Walee cibaadaysan cidiga ku hayay, walee waa laygu culan ciyaarahaygii. Ya cibaado wanaagsan baa socota. Soo dhawaada insha Allahu tacaala meel kastoo aad joogtaan. Bal waa idin update gareynayaa sida wax u socdaan, dagaaladu meesha ay marayaan. Update fiican baan idin siin doonaa insha Allah. Fogeeye fogeeye, war meel dheer gaarsiiya, meel dheer share, meel walba ku taabto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Imankan taleefon ka dhigay xarumihii ama goobihii dagaaladu ka socdeen. Saaka heerti waa beri. Aan idiinsoo marka kore aan idiinsoo sheeka dhaafe. Waa tii shalay nimankii laga adkaaday, waa tii nimankii Tukaraq iyo Gambare iyo dhulkaas oo dhan nimanka waa tii laga soo saaray. Jihooyinkaan idin kala barayaa. Horta laamigii from Laascaanood ilaa iyo Garowe waa halow, waa bannaan yahay. Oo waxa weeye haddii Alla kuuron yahay gaariga mara Laascaanood ka baxa toos buu Garowe u tegayaa. Laakiin waxaa jirta meel yar oo diyaaradda, meesha diyaaradda ool jirtay Gambare ka sokaysay iyo meesha Maraaga ayaa ciidankeenu joogaa. Halkaasna dagaaladu ka socdaano. Iyagu waxay ka fadhiyaan magaalada, meesha laamigaasa sheegaya, waxay ka fadhiyaan dhankii Gooja Cadde bay ka fadhiyaan. Markay soo wada baxeen oo ay jabeen dhanka jihadii Gooja Cadde ee waqooyiga xigtay ay isugu soo biyo shubteen, isugu soo urureen. Ciidanka waxaa hogaaminayay intii Tukaraq dhulka ka soo baxday nin Faysal Bootaan la yiraahdo, Habar Jeclaa. Dagaal baa shalay galab ka dhex dhacay. Waxaa la go'aansaday oo ay go'aansaday inay baxaan. Muuse Biixi wuxuu la hadlay culammadii, wuxuu yihi war nimay waa idinka tegayaaye, hubkan qani yaan layga daymaan, yaan layga daymaano. Waxa weye haddii Alla kuuron yahay aan nabad ku baxo. Marka lama ogolo hubkan xataa inuu la baxo, waa la diiday. Hubkan dadku ku laayay, hubkan reer SSC baa iskale. Waxaa la ogol yahay keliya nimankaas iyagoo shacab ah oo gacmaha taagan inay dowladda iyo ciidanka xaqudirarka isu dhiibaan, kadib wixii dadku ka yeelayaan ay dadka waxa weeye faraha looga qaado. Haddaba way ku kala qaybsameen nimankii Isaaqii kale o dhan. Waxay dhaheen meesha ku dhimanay oo ku baaba'nay oo askartii nagaga maratay oo go'doon baan ku jirnaa oo magaaladina laga qabsay oo Tukaraq la qabsay oo Gambare la qabsay oo maxaan kuu sheegaa Yagoori iyo Adcaddeeye dhulka waqooyiga magaalada galbeedka dhulkaasna la qabsay. Dhaawac ayaga meelaan la marna ma garan mayna, adoor aanu iskaga baxno. Wiilkii Faysal Cabdibootaan ahaa ila waxaa leeyahy ajal, ajal baa qoran, ajal, ajal baa qoran. Qof marka waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa xabaashu ma socotay, qofka marxuumkaa baa socda. Ajal wey, ajashu hadday ku qoran tahayna qof baa dhimanaya. Hadda maanta hadday iska bixi lahaayeen inta maanta laga qabsaday ee laga laayay ee laga furtay ee qanimada ma dhacdeen. Dhexdooda baa isqabtay Isaaq dhexdooda, waxay dhaheen adeer annaga Habar Jeclaanu nahay. Marka Faysal Cabdibootaanku waa Habar Jeclo, Habar Jeclaanu nahay, meesha waanu ku maranay, waanu ku la-aadanay, waana lagu laayay. In aad waxa weye colaad waa gallay, Dhulbahanta anagu noo imaanaya, anagu noo soo socdaa, wejigii iska xumeynay. Maxaa kuu sheegaan marka idoor haddaydan nala dhimanayn hubkan ugu wareejiye, hubkan ugu wareejiye. Taa way diideen dadkii ciidankii iyo nimankii kale. Habar Awal, Habar Awal gacmay taagtay, waayo wixii intay taqaaneen waa lasla dhaafay. Ninkaas dagaal baa ka dhex dhacay dhexdoodii. Waxay khasab ku noqotay maadaama geerigo'na ay yihiin oo aysan bixi karin inay dagaalka la galaan oo bal intaa farxadka ugu dambeeya. Marka ciidanka dagaalka bilaabay xaggooda waa kuwii Tukaraq oo aan horey u dagaalamin oo shalay la soo caysay. Saaka maxaa dhacay haddaba? Saddex jeer saaka ka bilaabatay waddadii diyaaradda, garoonkii diyaaraddu dhacday, Maraaga iyo waddadii Gooja hadda ku beegneed. Saddexdaba saaka waa kaga socotaa, saddexduba baashi dhamac waa kaga socotaa. Durbaba waxaa la qabtay gaadiid dagaal, waxaa la qabtay maxaabiis, waxaa la qabtay haddii Alla kuuran yahay meydadkooda baa hadda daadsan baashi. Caqli xumadooda, caqli xumadooda maanta cududii iyo Hiil Walaal meel marayaan oo laysugu yimid oo maanta laysagala baxay. Waxa weeye haddii Alla magaalo dhexdeeda waxaa la dagaal magaalo waa adag yahay. Wuxuu qaatay in checkpointiyo badan la waxa weye la jabsado wax ka yar haddii Alla kuuran 30 daqiiqo.
Dagaalkii waa socdaa. Waxa weeye gurmadkoodii ma soo mari karaan Dhoodiga, ma soo mari karaan Canjiid, intaasba ciidankeeni baa ku wareegsan. Been idiin sheegi maayo, waxay ku jiraan o bay ku jiraan ciidanka argagixisada shabaadaysan. Waa Gooja Cadde, xaggan Maraaga waa laga xigaa, xaggan waxa weye magaalada waa laga xigaa, xaggan galbeedka waa laga xigaa, xaggan koonfurta waa laga xigaa, meel waliba waa intaa yare go'da oodaa yar weeye. Taasi waa taa. Dagaalkina waa socdaa, been idiin sheegi maayo. Gaadi dagaalla waa laga qabsaday. Waxa weeye haddii Alla ku ron yahay, maxaabiis badanna waa laga hadda waxaa laga sheegayaa rag badan oo waxa weye go'doon ah oo meel dhan iswar laga hayo oo microphone la qaatay leeyahay isdhiiba, ciidanka xaqdurarka ISIS isu dhiiba, isdhiiba, isdhiiba, nafla caari oo dhowr iyo toban gaari oo technical lagu yidhi. Midda idiin sheegaya maanta, mid iga qora, laba arrimood bay noqonaysaa ciidanka Gooja Cadda ku sugan. Waa qodobka koowaad, inay isu soo dhiibaan iyagoo nolosha, iyagoo nool, intaan dhibaata gaadhin, inay isu soo dhiibaan ciidanka xaqdurarka ah. Wallaahi, wallaahi, suma wallahi, been idiin sheegi maayo, wallaahi bilaahi watallaah. Qodobka labaad, iyo in firdhadka ama inta waxa weeye cararka oo haraadiga ka soo carara ay qardajeex cararaan. Haddaba qardajeex inay cararaan oo ay fagaxtah. Marka labada qodob bay isku noqon doontaa, waana intii ugu dambeysay weeye. Nimankaasna meesha waa ku baaba'een. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, suu ku dagaalami karaa nin gurmadkiisa uu soo imaan karin oo aan dhaawiciisa kaxsan karin? Suu ku dagaalami karaa oo afarta kuna laga xiga? Waana caadaa u dhintay. Deg waa ajal baa qoran, xabaashu ma socoto, qofkaa socda. Nimankaas waxaa Ilaahay u qoray in ay halkaasi ku la-adaan, waxa lagu laayo, hub lala bixi karaan jiri doonin. Waa qaniimo, nin walba meeshuu kasoo gaadhaabaa leh. Qori ay qabsatay adigaa leh, gaari ay qabsatay adigaa leh, midhaha ay qabsatay adigaa leh. Xitaa hadda waxaanu gaarina insha Allahu tacala la sharci gareeyay maxaabiistaad qabatay xitaa adaa iskale. Marka wax gurmadoo soo maray dhulkaa Dhulbahantaa ma jirto, waddo kasta waa xidhantaa, waa fake news weeye. Dee Caynaba dhulka haddii laga soo duubo isbelan yarol, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye dhul reer SSC oo gurmadkaasi soo maray ma jirto, mana soo mari karo. Aniga weydiiye, meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa fadhiya. Adeeraga idinkaa rabbigii rasaas ka baryay, ku raaxaysta riga kaaraha. Wallaahi suma wallaahi, xabad inaan looga reebeyn, hal gaari inaan la baxaan lama rabo. Hal gaari, hay, hal gaari iyo hal qori inay la baxaan nimanka lama rabo. Hay, marka waxaan la hadlay shalay kuwa xeryadaha ku jira, xeryaha. Wallaahi been idiin sheegmay, xeri Gooja Cadda kuwa ku joogaan waan la hadlay, wallaahi bilaahi tallah. Waxaan weydiiyey moralkiina ka warrama, oo niman dee iska magaranaysaa khasab dagaalka lagu geliyey. Waxay u dhahen, Cabaaso, moralkaygu waa dhintay, annaga hadda moralkaygu yaan dagaal kala gallo waa dhintay, waa baaba'ay kule moralkaas. Waxaa kuma laga yaabaa in dagaal kale la geysiyo. Haddii aan dagaal kale gelino, maxaa furmaana lagu soo saaraya iyo dhufaysyada? Nimankaasi laba arrimoodba xaggan kale haddii aan waxa weye niman doonaya inay soo baxaan wey, lakin ma soo bixi karaano. Waxaa arrinta jirta waxa weeye rag badan oo dhabarka laga togtay baa jirta, rag badan oo dhabarka laga togtay baa jirta, oo waxa weeye nimanka weliba haddii Alla ku ron yahay Garxajis u badan oo Gadaboorsi u badan oo dhabarka laga togtay baa jirta. Marka oo qisada dhacda waxaa weeye ciidanka ugu badan iyagaa iska dhalaayay oo dhabarka waxba iska togtay. Kadib qofku markuu qof dilo qorigiisiibuu soo qaadanaya, wuu soo qaniimeysanaya. Muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Qorigan waxaan kasoo qaniimeystay qof reer SSC. Hadda ma aha, waa kii la socday ka garba dagaalamayay. Meesha waxaa ku dhammaaday carruurtii yaraa ee shaqo qaran, sida laga xaqiijiyey. Waxay u sheegeen inaysan moral hayn oo moralkoodu meeshuu ugu hooseeya yahay. Xaggan uma soo geli karaano ciidan cadhaysan oo xaqudirirka SSC ba halkan joogo oo halam siinaya. Xaggaana waxaa weeye haddii Alla kuuran yahay dee naf looma hayo, waad ogtihiin, waa ku baaba'ayeen, khasaba dagaalka lagu gelinaya. Marka meeshan ajal baa qoran, waxaa weeye ajal baa qoran. Nimankaasi dee gacanta xaqudirirka baa ku qoran siday la tahay oo Ilaahay ku qoray, Ilaahay ku waxa weeye Ilaahay ku bixinaya.
Sidaasaa keenaysa inay markaasi ay soo rogaal celiyaan. Wararka Murqaanland ay baahinaysay been abuurka, halkanaan hebel jabinay, halkanaan jabinay, waad arkayseen. Shalay waxay ka qoreen Cabdisaaq Khaliif telefishinkooda baryaweynta argagixisada jabhadda Islam. Ilaahay baa idinku dhaarshay waxay nimankaas ku hadlayaan. War nimankaas horaa idinku sheegay waxay ku aanamaaleen waa propagando iyo walaahow iyo waxaan jirin weeye. Bal telefishinka SNMta soo daawada, Ilaahay baan ku dhashay waxay ku hadlayaan fiiriye. Anyway, dagaalka waa socdaa, 48 saacadood baan u qabtay, wayna ogaa doontaan. Waa qolo cararta oo qarta jeexda iyo qolo aan gacanta ku dhigno iyo qolada haddii la guri lagu cibaadaysto, intaasay iskugu tegi doonaan. Laakiin mid ogaada, habar jeclo, habar jeclo, walee walee been idiin sheegi maayo. Habar jecle, habaraa wal way idinka tegayaan, carabna waa idinka tegayaa. Garxajis warkiisa daayo, isagoo warkiisa waa caddeeyey. Bal habar jeclay, quwaddaa iyo awooddaa ciddii waxa weye marka waxa weye fadhadka ugu dambeeya, bal maantadiina iyo caruurtiina iyo qoysaskiina iyo guryihiina iyo magaalooyinkiina, bal ciidanka quwadda weyn ciddii ka celin lahayd baa loo baahan yahay. Ciddii ka celin lahayd baa loo baahan yahay. Haddaydan ka dhici weydo war xasuuq iyo janansar baana loo geysa, hadday ka dhici weydo Cabaas Salaam lama yihahdo. Marka hubku waa qaniimo, nin walba meeshaad ka soo gaadhi baad leedahay. Mujaahidiintu waa dagaalameen, waa xaqudirir weeye, waynu guulaysanay. Dagaalo weli waa bilow, weli ma dhammaan, waa soconayaa, waa firadka ugu dambeeyey, waa waddaha lay baneeyo, waa madax isku madax waxa weye madax gidaar ayuu iskula dhacayaan. Marka waxa weeye annagu ma ogolin hubkan inuu baxo. Hubkan annagaa leh, hubkan annagaa leh, hubkan waxaa lagu tabaxa dhulkayaga. Hubkii ummaddeeda lagu laayay in lala baxo lala aado meel kale ma suurtoobayso. Hubkaanu leenahay, waxa weeye kuwa saaran baanu leenahay. Hal fursad bay haystaan, haddaanu iska cafino aanu iska sii deyno, taasi dadka deegaanka ay u taallaa. Laakiin hubka annagaa leh, hubku la bixis ma laha, ama waa gubaynaa ama gacantayda soo gelaya. Laakiin habeenkii xalay tegey hubkii ummadayda lagu xasuuqo lagu laayay in si waxa weye nabadgelyo ay tay ku baraan dhoodigaya halkaas ay ka galaan og, wax suurtoobaya ma aha. Waxa weye u baqi maayo maanta ciidanka xaqudirarka ah. Marxalado kala duwan baa jirtay aanu soo marnay. Dhagax tuur baa laga soo bilaabay iyo maxaan kuu sheegaa iyo taayir la gubo. Maanta maxay maraysaa? Maanta waxay maraysaa 37, waxay maraysaa BM, waxay maraysaa dac 30-ka, waxay maraysaa maraafiic la isku garaaco, waxay maraysaa maan ka sheegan karaa. Gacan baa lasoo tegay. Mid kalena ogaada, dagaalka magaalada waa dhib badnaayeen, dagaalka banaanka daqiiqada lagu kala baxaaba, daqiiqado baa lagu kala. Anigu inkastoo jeclaan marka dagaaladu bilaabanayay nimanka in banaan lasu kala saaro, banaan sidii dagaaladii Uxud iyo Beder magaranaysa, banaan inta lasu kala saaro saa la isugu yaaco dee, ya infantry sidaa la isugu yaaco. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, inna lillahi. War nimanka waa jabeen wallahi billahi tallahi, ya cabaata ka dhamaanaya. Midda kale, midda idin sheegaya, meydkoodii ilaa laga bilaabo Casuura ilaa iyo gurigii kaalinta Jabutaawe ilaa iyo agoomaha ilaa iyo maxaan kuu sheegaa gurigii gobolka ilaa khaariji, dhulkaasoo dhan meydkoodii baa daadsan. Cajiib. Waxaa weye meyd dhowr maalmood ka hor baa la dilay baa xataa dib loo helayo oo furay. Arrinta layaab kale waxaa ka mid ah oo nimankaas ay sameeyeen dumar iyo caruur oo markii qabtu la kulantay, dagaaladu la kulmeen, oo magaalada dee qeybta magaalada way fuday, dhanka Gooja Cadde xigtay oo dagaalku bilowday, bay guryaha intay ugu galeen bay laayeen. Waxaa meydkood laga soo saaray caruur sabiya iyo dumar dhowr casho ka hor la laayay oo xabad la dhacay. Bal nimanka caruur xabad la dhacay, caruur ilmo yaro sabiya, miyaanay dadka? Waa ciidan jee weeye, waa ciidan ciilooshaday, waa ciidan la ciilay. Yaa ciilay? Rag baa ciilay. Marka waxa weeye hay'ado badan oo Qaramada Midoobey maalmaha soo socda ku wajahan berrito. Waxaa tegi doona Almas International baa laigu yiri, waxaa tegi doonta hay'addii UNICEF baa tegi doonta, Hay'ado badan baa tegi doona insha Allahu tacaala maalinta berito Laascaanood. Waxaa tegi doona wariyayaal badan oo caalamiya. Dadka waxaanu ku wacyigelinay in aysan maxaan kuu sheegaa, aysan guryaha la dhisin, la dayactirin oo maxaan kuu sheegaa la duubo oo hay'adaha marka full information iyo full documentary laga duubo marka dayactir dambe la galo insha Allahu tacaala. Laakiin hadda inaan waxa weye la isku taataaban si caalamka iyo adduunku inoogu arko. Muuse waa jabay, been idiin sheegi maaye, dhexdooda bay ka dhex taagan tahay, waa ka dhex bilaabanaysaa. Garxajis waxaan leeyahay maanta idinku dhowdahay fursaddaas, wallaahi maanta idinku dhowdahay. Walaahow Dhulbaanta sooma tashan, reer soo dhulkooda may qabsan. De wax dambe oo jamhuuriyad damba laga sheekeynaya ma jirto. Xuduudkii iyo waxa weeye haddii Alla kugu ron yahay, maxaan kuu sheegay, ay ku qorwa jireen jamhuuriyadda barida weyn iyo qaranka barida weyn, waxa waa soo afsarbay sooma. Maanta xagee baraysaa? Maanta oo bay ku jiraan sooma. Waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari waa laga xigaa sooma. Maanta waxa weeye dalkan waa isbedelaya, waa federalism. Garxajis waxaan leeyahay chance baa haysataan. Hubkii kole intii laydinku leen lahaa annagaa soo cunay oo ham soo siinay, inta haraadigaasna ka faa'iidaysta oo ishubeeya oo magaalooyinkana qabsada. Nin walba dhulkiisa ha qabsado. Sidaa Habar Awal kugu talin karaa Garxajisow? Sidaa Habar Jeclo kugu talin kartaa? Ilaahay dhul iyo deegaanba ku siiya, dhulkaaga xoreyso, aduu ismaamul. Haddii meesha uu meesha ka baxay filimkii ahaa dowlad baan nahay, jamhuuriyad baan nahay, ummad baanu waxa weye haddii Alla kuriya qaran baanu nahay, 30 iyo dhowr sano jira, meesha waa ka baxday. Waxaad ku doodi jirteen ee ahaa waana la xasuuqay, meesha way ka baxday. Oo idinkii baad channel geystay systemkii Muuse Bixi uu hogaaminaya argagixisada ahaa. Xuduud baad ku murmi jirteen oo ku doodi jirteen oo xuduudkiina waa la haystaa maanta. Maxaa kaloo maanta markaa isu sheegaysaan? Maxaa la igilaa la yidhi afqarmuuna marka la deysaa la yidhi waxna isuma soo kordhiso. Maxaa hadda isu sheegaysaan waaye? Waxba isuma sheegaysaan. Waxaa weeye Garxajis talada meeshaasi in badan baa laydinka hor joogay, idinka majority ka ah, ugu badan, ugu tirada badan. Kaca oo dhidibka rida oo rag baa Ilaahay idinka dhigay oo dhul iyo degaan baa idinkaa leh, oo waxa weeye aftahanimo iyo taariikh marka idoorka lagu faanay, waxa weye idoor waxa weye lagala hadlayo, cidda lagala hadlayo waa idinka weeye. Kaca, annaga waxa weeye sharaf daray noo tahay maanta inaanu arrimaha idoor kalaba hadallaba. Dadkii waxa weeye riyaha dhaqan jiray iyo kuwii waxa weye haddii Alle ku dhaqan jiray, maxaan ku sheegaa, lo'da iyo dameerada. Marka waxa weeye Garxajis intaasaan leeyahay, yaan laydinku awrkicsan. Magaalooyin Hargeysa qabsada, Berbera qabsada, waxa weye haddii Alle kure Burco qabsada, idinku u dowladeey, waayo waad ka tiri badantihiin, waa ka tiri badantihiin, laysumarkiina raaci karo. Maanta waxa weeye run baan idin sheegay, Dhulbaanta idin garab taagan. Annagu toos Garxajis baan u taageeranaa, hadda idin sheegaynaa, Garxajis baan toos u taageeranaa. Cerigaaba iyo Sanaag iyo Soolba waa ka hubeynanaa, waa ka hubeynanaa. Annaa naqaane nin kastoo gobol folo geystay oo Muuse Bixi systemkiisa soo hogaamiyeyna, waxa weye annagaa la xisaabtami doonaa. Garxajis waxay helayaan base baan u samayn doonaa, bases ay ka duulaan baan u samayn doonaa, iyaguna halkaa ha qabsadaan. Waxa weye laangaab oo dhan waa in la gumeeye weeye kuwa riyaha dhaqan.